Haddii aanu nahay shacbiga reer suuqan ku dhaqan, suuqani waxa weeyaan suuqa ugu weyn Somaliland, gaar ahaanna caasimadda. Waa suuqii u baahnaa in wax laga qabto. Dawladda laba jeer baanu aragnaa, dawladda laba jeer baanu aragnaa, markay dadkaa danyartaa ay doonaysa inay codkooda xaaraan ku qaadato iyo marka ay cashuurta doonayso. Cashuurtu kama habsaanta dawladda, laakiinse shaqada ay ku lahaayeen, ay waajibka u lahaayeen, marnaba ma qabtaan. Waxaannu leenahay dadku waxay lahaayeen waannu qufulannay, laakiinse iminka mooriskunbaa inoo hadhay. Meherado fara badan baa muxuu ahaaye sii laabanaya, qaar fara badan oo kalena busaarad fara badan baa haysaa.
Injineer Faysal Cali Xuseen oo ah aayatullaha ruuxiga ah ee Somaliland, waxaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo tilmaamo xilliga qura aanu dawladda aragna waa xilliga ay cashuurta doonayso. Halkaa imika horteenna kamaradda waa ku qaban kartaan, waa barta muqumadda xoolaheenna laga qaado ee quraacdu ku quraacdu Musabixi barta laga qaado weeyaan. Nadaafadeeda iyo saniteeshkeedana waa aragtaan. Bilaahi calaykum, waxaan idinka codsan lahaa inay kamaradda ku qabataan. Maxaa loo qabtaa dadkan? Cashuur baa laga qaadaa, macaash baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa liisan bacadyaala baa laga qaadaa, dheyli koroshagar baa laga qaadaa, shubankii dawladda hoose caddaankaaba laga qaadaa, tii xashiishka shirkadaha laga qaadaa.
Faysal horta waxaynu karaamaynaa Ilahay madaxweyne inooga dhigo. Dhibaatadan Allahayo maxaad nooga dhicin weyd? Baarlamaanka dheeldheelaya, madaxweyne dheeldheelaya oo dhaanto tumanaya oo inaad dhaliil sheegto iyo dhicista diidaya. Allahadow dhibaatadan maxaad nooga dhicin weyd?
Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa haddii Ilaahay halkaa ku geeyo amba mas'uulka dadka ugu sare aad noqoto, dalka ugu sarreeya, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadkaa wax u qabato.
Marka hore guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen oo inagu soo booqday suuqa weyn ee Shiraaqle, aad iyo aad baanu hambalyaynaya, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Haddaan ka bixiyo suuqa, suuqu alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuu maashaalaysan yahay. Inkastoo maalmahan sixirbararku aad mooddo inuu soo yaro kacayo oo kuri uu yaro sinqanayo, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin suuqu aad buu wanaagsan yahay, waa maasha Allah, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Waxaa kalaa ku qabnaa dee eeg madaxweynayaasha waqtiga uu isbedelaya in insha Allah waxaan doonaynaa inuu mustaqbalka Faysal noo noqdo, kitaabkana nagu xukumo insha Allah.
Hadda anugu maanta umaanu iman halkan inaanu kaambeyn garayno. Umaan garan. Waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka iyo waxa tabanaysa inaanu ogaanno. Waananu ogaanno idinkoo noo warramin. Isha macallinna waanu aragnaa waxa meesha ka taagan. Waa aragnaa bulaacadda socota, waanu aragnaa. Waa ogtiin walaalayaal, daartaa waxa dhisay dawladdii aynu ridnay ee qabiilka ahayd ayaa magaranaysaa ayna xasuuqday dhistay. Maanta waxa weeye tan aynu haysnay 28-ka sannadood, taasoo kale way dhisi kari waayeen. Ismaan lahayn Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee Xamar laga soo magacaabi jiray ayay u darsanaysaa, ismaan lahayn. Kuween maanta joogaa waxa garanaya quna wax cun moojaa, wax qabama garan maayaan. Waxa inoo ballana madaxweynaha waanu tegina. Haddii uu go'aan ka gaadhi waayo aan ku midaysannahay dawladda hoose meeyaradaa bilaa sharciga ah. Hadduu ka gaadhi waayo go'aan baarlamaanka 17 sina bilaa sharciga ah. Hadduu go'aan ka gaadhi waayona ku wada jirno ilmaha yaree aabbihii dhintay guurta laga dhigayo uu dhaarinayo Saleebaan gaalgaarinayo oon cid kale ka wakiila Saleebaan ka wakiila. Waxaynu samaynaynaa baawarka quwadda ugu weyn ee ummaddu waa shacbigaa weeye. Maalintan idinaa soo baxa oo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaan laydin waayin. Maalintaa yaan laydin waayin. Meheradaha xidhanaysaan, meheradaha xidhanaysaan, baarlamaankaynu qabsanaynaa, guurteenu maqsanaynaa, madaxtooyaynu soo hortaagaynaa ilaa la kala diro dadkaas. Saasaan yeelna insha Allahu tacaala. Ii diyaar garoob haddaan la